Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Kulmiye. Qodobada warka habeen aan caawa idiinhayno waxaa ugu waaweyn: dagaal xooggan oo khasaare kala duwan dhaliya oo ka dhacay deegaanka Dahar ee gobolka Sanaag. Puntland oo ciidamadii ugu badnaa maanta geysay qayba ka mida gobolka Sanaag. Madaxweynaha Maraykanka oo canshuuro adag ku soo rogay Soomaalida ku dhaqan gudaha dalkiisa. Maxkamadda ciidamada oo la soo taagay haweenay hubka iyo rasaasta u hayn jirtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Somaliland oo war ka soo saartay shirka lagu dhisayo maamulka SSC Khaatumo oo haatan ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay deegaamin ku sameynayso deegaanada Somaliland ee bariga Sool. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka oo gacanta ku soo dhigay maleeshiya maanta weerartay guri ku yaala degmada Wadajir. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Al-Shabaabkii ugu badnaa lagu dilay deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Iyo Qaramada Midoobey oo sheegtay in ay korortay dilalka loo geysanayo Falastiiniyiinta Daanta Galbeed.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Talaada ay sii baxeyso, Arbaca ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku asteysan tahay 15-ka bisha toddobaad ee Luuliyo sanadka 2025. Warkan oo uu soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaar ah Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Xaamud. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay dagaal xoogan oo khasaare kala duwan dhaliyey ayaa ka dhacay deegaanka Dhahar ee gobolka Sanaag. Dhanka kalena, Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa geysay qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, sida warkan uu nagu soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Inta la xaqiijiyey, guud ahaan shan askari ayaa ku dhimatay, in ka badan tobaneeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay galabta magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, kadib dagaalkaasi oo u dhexeeyey ciidamo ka socda dhinaca Puntland iyo sidoo kale ciidamo kale oo halkaasi muddooyinka u dambeeyey isku urursanayey, islamarkaasina la sheegay in siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanadaasi ay halkaasi ciidamadaasi geysteen. Xabadda ayaa hadda la sheegay in ay joogsatay. Goobajoogayaal ayaa waxa ay xaqiijinayaan inaysan jirin wax gaadiida oo la kala qabsaday labada dhinac, waxaase cabsi laga qabaa in xaaladdu intaasi kasii darto. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in ay dabadjoog ka yihiin magaalada Dhahar qoysas badan oo ka barakacay xaafadda uu dagaalku ka dhacay galabta, kaasi oo u dhexeeya labada ciidan ee iska soo horjeeda. Taliyaha qaybta booliiska deegaanadaasi u qaabilsan dhinaca Puntland ayaa sheegay in ciidamo taabacsan dhaqdhaqaaq siyaasadeed ee Maakhir ay iska hortageen ciidamo Puntland oo kasoo guuray magaalada Baraagaha Qol ee gobolka Sanaag, oo ay fadhigoodu muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ahaa. Sida uu taliyuhu sheegay, dagaalka ayaa waxaa la sheegay inay ku horreeyeen ciidamada taabacsan dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta Maakhir wada ee halkaasi kasoo jeeda, islamarkaasina uu dagaalkaasi sababay in uu sii fudo, islamarkaasina uu khasaare kala duwan sababo. Sidoo kale, guddoomiyaha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, Abshir Maxamed Ciise, oo galabta ka hadlay dagaalka halkaasi ka dhacay, ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay ka dambeyso dhibka halkaasi ka dhacay. Gudoomiye Bashiir oo faahfaahin ka bixiyey dagaalka ayaa sheegay inuu dhex maray ciidamo ka tirsan dhinaca Puntland iyo maleeshiyaad hubaysan, kuwaasi oo markaasi ay ku eedeynayaan in ay soo abaabushay dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo maanta sameeyey dhaqdhaqaaqyo liddi ku ah amniga deegaanka. Waxa uu sheegay in ciidamada daraawiishta ee Puntland ay weheliyaan booliiska degmada Dhahar ay ku guulaysteen inay kala cayriyaan maleeshiyaadkaasi oo isbaarooyin dhigtay gudaha degmada, islamarkaasina ciidanka xukuumadda Puntland ay fureen wadada, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha degmada Dhahar ee halkaasi ku sugan.
Guddoomiye Bashiir ma soo hadal qaadin wax khasaare ah inay halkaasi ka dhaceen, hase yeeshee waxa wararku ay xaqiijiyeen islamarkaasina si rasmi ah loo xaqiijiyey inay ku dhinteen ilaa shan askari oo labada dhinaca. Muddooyinka u dambeeyey magaalada Dhahar iyo deegaanada gobolka Sanaag ayaa waxaa ka taagnaa xaalad cakiran, taasi oo markaasi ku saabsanayd siyaasadda laysku haysto ee gobolka Sanaag iyo SSC Khaatumo, iyadoo oo Puntland iyo weliba sidoo kale SSC Khaatumo ay gobolkaasi isku haysteen. Hase yeeshee ay Puntland ku eedeynaysay inay dowladda federaalk Soomaaliya ka dambayso dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, maadaama ay iyadu lacago iyo fan ku qaybinaysay si markaasi siyaasiyiin deegaanadaas uga soo jeeda ay halkaasi uga qoraan ciidamo kala duwan oo taabacsan dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Halka maamulka SSC Khaatumo oo maalmahan shir isaga lagu dhammaystirayo uu ka socdo magaalada Laascaanood ay iyaguna markaasi doonayeen inay gobolkaasi la dhistaan maamulka si markaasi ay u helaan maamul buuxa oo ay dowladda federaalk Soomaaliya si rasmi ah u aqoonsato. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa canshuuro adag kusoo rogay Soomaalida ku dhaqan gudaha dalka Maraykanka. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah waxay u dhaqangelisay sharci cusub, kaasi oo canshuuro kusoo rogaya dadka ku nool Maraykanka, gaar ahaan lacagaha ay u diraan dalalka ay kasoo jeedaan. Tallaabadan ayaa la aaminsan yahay inay si weyn u saameynayso malaayiin ka mid a qoysaska ka shaqaysta dalka Maraykanka ee Soomaalidu ay ku jiraan, kuwaasi oo inta badan dhaqaalo usoo dira dalalkii ay kasoo tageen si ay u daboolaan baahiyahooda asaasiga ah sida cuntada, biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu saxiixay sharci cusub, kaasi oo ugu magac daray One Big Beautiful Bill, kaasi oo uu saxiixay sidoo kalena maray shuruucdii loogu talagalay inuu ku dhaqan galo. Trump waxa uu sheegay in arrintan ay sare u qaadayso dhaqaalaha dalka Maraykanka iyo in dhaqaalo badan aanu ka bixin dalka, sidoo kalena sare loo qaado dakhliga waddanka. Waxaase la aaminsan yahay in kumanaan kun oo ka mid a Soomaalida ku nool dalka ay saameyn doonto arrintan, sidoo kale keligood aysan saameynin ee dadkii ku tiirsanaa dhaqaalihii ay usoo diri jireen Soomaaliya ee lasoo marin jiray xawaaladahana waxay ku yeelan doontaa saameyn, maadaama lagu soo rogay canshuuro dheeri ah lacagta ay u dirayaan Soomaaliya, taasi oo lagu qiimeyn doono hadba cadadka ay la eg tahay. Macadka horumarka caalamiga ah waxa uu sheegay in canshuurta cusub ay sabab u noqon karto in lacagaha loo diro wadamada danyarta ah ay hoos u dhacaan 5.6%, taasi oo macnaheedu yahay in dalalka Soomaaliya, Mexico iyo Hindiya ay lumin karaan balaayiin dollar oo sanad weliba loo diri jiray dalalkooda. Sanadii 2023 jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku sugan ayaa usoo dirtay Soomaaliya lacag lagu qiyaasay 1.73 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo ka badan dhammaan deeqaha horumarineed iyo kuwa bani-aadanimo ee Soomaaliya ay hesho. Sidoo kale 40% deeqdii horey uga imaan jirtay Maraykanka ee soo gaari jirta Soomaaliya ayaa horey u go'day kadib markii hay-adda USAID ay joojisay shaqadii iyo sidoo kale taageeradii dhaqaale ay siin jirtay wadamo badan oo Soomaaliya ay ku jirto, maadaama gebi ahaanba hay-adda la burburiyey. Sida lagu ogaaday cilmi baaris ay samaysay hay-adda Oxfam, lacagaha loo soo diro Soomaaliya ee lasoo mariya xawaaladaha waxa ay badbaadiyeen nolosha kumanaan kun oo qoys waqtiyadii adkaa ee Soomaaliya ay ku jirtay dagaalada, gaar ahaan abaartii 2011 ku dhufatay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaase la aaminsan yahay in canshuurtan cusub ee haatan lagu soo rogay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhaqaalaha badan u diri jiray Soomaaliya. Waxaase la isweydiinayaa sida arrintani u saameyn karto dadka Soomaaliyeed oo la aaminsan yahay badi noloshooda inay ku tiirsan tahay dhaqaalaha kaga yimaada dalka dibaddiisa oo ay usoo diraan eheladooda iyo qaar ka mid a qoysaskooda, kuwaasi oo ka shaqaysta waddamo Maraykanku uu ka mid yahay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo taagay haweeney hubka iyo rasaasta u hayn jirtay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la hor keenay eedeysane Faadimo Cali Muuse oo ku eedeysan ay ka tirsan tahay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaana Faadima si gaar ah ugu eedeysan tahay in dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay u qaabilsan tahay ururinta hubka iyo kaydintiisa. Faadumaha ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay hore ugu xukuntay 15 sano xabsi ah xilligaasoo ay maqna ahayd. Hase yeeshee ciidamada amniga ayaa ugu dambeyntii ka soo qabtay magaalada Marka, waxaana xilligaas lagu soo qabtay jawaano ay ku waday miinooyin. Ugu horreyntii Faadimo Cali Muuse ayaa maxkamaddu wax ka weydiisay eedeymaha loo haysto.
Baabuurkiiaan aaday, galeedii dirtiyaa lasoo saaray, ninka baabuurkaa soo saaray, anoo soo baxay dhexdaa laygu qabsaday.
Alaabtii oo digirtii iyo galeydii maxaa laga dhex helay? Maxaa laga soo saaray?
Digirta wax ma laga helin.
Haye.
Galeedaa wax ku jiray.
Maxaa ku jira?
Qaraxaa ku jira oo wax yaryar ah.
Aa ku jireen.
Ay ku jireen, digirta wax kuma jirin.
Meeqa xab camal Aa ku jirta?
Saddex bay ahaayeen. Haa.
Adiga meeqa carruur aa leedahay?
Labo.
Yaxye ma u dhashay?
Yaxyaan u dhalay, markaan guursanayna ma ahaynin Shabaab.
Haye, Yaxye xaaladiisa maxay ahayd?
Markaan guursanaya Shabaab ma ahaynin.
Waan isguursanay markaan deganeene, anoo muddo aan deganahay iga dhuuntay. Lambarkiis woo dinsada, 6 bilooduu maqnaa. Asoo 6 bilood maqan oo ii imaaday. Kadib wuu iska qarinayay adoo hal sano anoo i qabo oo iska soo sheegay. Marka wuxuu u badnaan jiray asigana safar, 4 bilood 6 bilood oo iska soo maqnaan jiray. Wuu imaana 20 beri, 15 beri oo iska joogi jiray, haddana wuu
Marka goormay u noqotay Janaale marka?
Janaal maba u laabaninba. Saan ugu soo tago Xamaraan soo degay, Xamaraan soo degay, asaaba geeridiisa waxaan ka arkay khadka. Janaal ma ku laabanin bas, Xamaraan ka soo baxay markaan imaaday.
Xasan Jibriil iyo intee ku barata marka adiga?
Xasan Jibriilkee?
Jibriil iyo oda Jibriil iyo daashi maxkamadda la saari jiray intee ku barata?
Ma aqaan Jibriil.
Adiga magacaaga Faado Mushaani maho?
Yaa?
Mushaani ad maho?
Faado?
Mushaani.
Faado Macaliyaa lay dhahaa ani. Naaneesna ma qabi.
Naaneystaad maxaa waay?
Naanees ma qabi. Maya, Faado Macaliyaa lay dhahaa ani. Naanees weligii ma yeelan.
Aabbaha muxuu qabtaa?
Aabbahay faryaamo waa.
Faryaamiya?
Haa.
Aha. Muxuu qabtaa oo kale?
Albaabo wuu sameeyaa, jiingadna wuu saaraa.
Quraan saar dadka ma saaraasna quraanka dadka?
Maya, quraan saar ninkan aabbihiisa waa.
Aabbaha Sheekh Cali ma laho?
Haa.
Sheekh Cali ma laho?
Haa.
Aabbaha?
Haa. Sheekh Cali aa la dhahaa. Anaa muddo aan joogo oo asaaga aan ka degoon dhalay, muddo aan joogo aan guursaday nin shicib ahoo oo ka shaqeeyo badlee ah. Ninkaasaan iswadnay, calafkiyaa iska dhammaaday, waa kala tagnay. Kadib marka oo asaaga aan qaaday $70 soo tuuraya, mana ila soo hadleynin, ma ila soo hadli jireen.
Waxay ku siinayaan?
70, mana ila soo hadleynin.
Kadibna?
Kadib waxaan guursaday nin oo Xuseen la dhaho oo shacab ah aan ku guursaday magaalada Marko. Haddan Shabaab rabaa lahay, hadafkooda aan ku taagnaa lahaa, Shabaabka iga dhintay aan haddana sii guursan lahaa.
$70-ka goormay isdhintay?
Adi ma dhaween.
Aye.
Ma dhaween, mana ila soo hadleyninba.
Ugu dambeyntii xeer ilaaliya Axmed Cabdalla ayaa maxkamadda hor keenay caddaymaha laga hayo Faadumo Cali Muuse, isagoona maxkamadda u caddeeyey inay Faadumo tahay dembiilo gale dembiga loo haysto, isagoona ugu dambeyntii maxkamadda ka codsaday in Faadumo la marsiiyo ciqaabta ay mudan tahay.
Mudan guddoomiye, marka dhammaan caddeymahani waxay caddeynayaan in eedeysanad Faadumo Sheekh Cali Muuse ay halis ku tahay ummaddan Soomaaliyeed iyo dalkan inay halis ku tahay. Waxay iska dhigaysaa maamo miskiina oo laba carruura korsanaysa oo agoona, islamarkaana sambuus wareejinaysa iska dhigaysaa, laakiin sidaas ma ahan ee sambuuskaas ay wareejinayso dhagar ayay ku hoos qaranaysaa. Waxay hadda maxkamadda ka hor sheegtay in nin ay issukaansanayeen 3 maalmood uu u soo dhiibay jawaan digira iyo jawaan galley ah. Macquul maaha. Nin 3 beri ay isyaqaanaan oo shukaansi uu ka dhaxeeyo, sidee lagu aaminayaa inuu jawaan galley ay jawaan digira usoo dhiibi karo? Ma usoo dhiibi karo. Sidee horta sidee ku aamintay ayada? 3 maalmood, Isniinay isbarteen, Khamiisna waa soo dhiibiyey. Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis buu soo dhiibiyey. Macnaha waxaa kuu soo dhiibayaa digir iyo galley, macnaheeda waa afgarasho, waa wax lagu qarinaya ahayd. Digir iyo galley aan kuu soo dhiibaa, waxaa waa miinadooyinkaan kuusoo dhiibaa qaraxyada ah, afgarashaeed alaabtaas. Mudan guddoomiye, sanadda inay argixisada ka tirsanayo waxaa kaloo caddeynayo $70 ee bil walba qaadanaysa. Maxay ku qaadanaysa? Iskaars maxay ku qaadanaysa? Ma ku qaadanaynay, argixisaday ka tirsaneed, hubkeena u keedinaysay, dhagarqabayaashan laamaha amniga ay la dagaalamayaan kana hortegayaan ayayna ka mid ahayd. Laamihii amniga ayaana ku qabtay miinooyin qaraxya ayadoo sido. Waatan hadda lagu sawiray, waatan hadda maxkamadda aan soo horbandhignay ayadoo la qarxinayo, la seefgaraynayo. $70 mushaar ay tahay dembi ku noqnoqde. Horay ayay qarax u geysatay Janaale, mar labaad ayay haddana qarax degmada Marka loogu qabtay. Bacdamaa eedeysanadani ay muddo dheer argixisa Al-Shabaab usoo khidmaynaysay, bacdamaa eedeysanad Faadumo Sheekh Cali lagu qabtay miinooyin qaraxyo ee dadku layn rabtay, bacdamaa horay ay u soo disay sarkaal ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, bacdamaa aan soo bandhignay qiraalkii ay ka hor qirartay maxkamadda horteeda iyo baarihii kiiska iyo qabiirkii miinooyinka ku takhasusay, islamarkaana si kaliira ugu cadiya eedeysanadan in faldembiyeed ay gashay, inay argixisada ka tirsan tahay, in qarax hore u geysatay, in qarax hadda lagu qabtay, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in eedeysanad Faadumo Sheekh Cali Muuse ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Dhamme Ceydiid Maxamed Cali.
Si kastaba hatee, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybaheeda kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kasoo muuqanayay eedeysanayaal loo haysto inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, iyagoona ugu dambeyntii lagu xukumay xukunno kala duwan. Dhegeystayaal, dib haddaan ugu laabanana dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Dhahar ee gobolka Sanaag, maamulka Puntland ayaana dagaalkaasi war ka soo saaray. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa arrintaasi ka hadlay, sidoo warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Xaamud.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa goor dhoweed war-saxaafadeed uu soo saaray caawa waxa uu ku dul istaagay dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Sanaag, si gaara Dahar. Waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay nasiib darro tahay, waxa uuna cambaareeyey tallaabooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida Puntland, sida uu tilmaamay wasiirka. Sidoo kale wuxuu si gaara u cambaareeyey in xukuumadda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gelinkii dambe ee maanta maleeshiyaad hubaysan oo ay abaabushay ka abuureen xiisad colaadeed halka loo yaqaano Dahar oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana uu sheegay halka in khasaare nafeed ay ka dhalatay. Waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee baraha bulshada ku yidhi: waxaan si adag u cambaareynayaa dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmahan gobollada Puntland ee nabadda ah ka dhex wada hurin colaadeed, kicin bulsho iyo sidoo kale deganaanshiyo ama deganaanshiyo la'aan. Falkan guracan oo lagu dhabarjebinayo halganka xaqa ah ee ay Puntland kula jirto kooxaha argagixisada ah ee Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmiskaad iyo sidoo kale Calmadow wuxuu noqonayaa mid si buuxda dowladda federaalk Soomaaliya lagula xisaabtami doono, ayuu qoraalkiisa raaciyey. Waxa uu ku daray: waxaa nasiib darro ah in xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ku fashilantay howlihii loo igmaday ee iyadoo adeegsanaysa deeqihii caalamiga ahaa ee Soomaaliya loogu talagalay qori dab leh kula dhex wareegayso gobollada nabadda ah ee Puntland, iyadoo ujeedadeedu tahay burbur iyo dhibaato mooye aan lahayn wax horumar ah. Hadalka ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa waxa uu imaanaya ama ku soo aadaya iyada oo dhismaha maamulka SSC Khaatumo uu ka soconaya magaalada Laascaanood, halkaasina dhowaan shir uu kaga furmay oo aayakatashi ah, sidoo kalena ay ku yeelanayaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir oo iyagu doonaya inay isku biiraan islamarkaasna ay samaystaan maamul ka madax bannaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo muddooyinkii lasoo dhaafay isku haystay halka loo yaqaano Sanaag.
Mahadsaned Cabdulqaadir. Somaliland ayaa war ka soo saartay shirka lagu dhisayo maamulka SSC Khaatumo oo haatan ka socda magaalada Laascanood. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay deegaameyn ku sameyneyso deegaanada Somaliland ee gobolka Sool, sida warkan ku faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Shir deg deg ah oo maanta iskugu yimaadeen hogaanada xisbiga ee Somaliland ka diiwaangashan sida Kulmiye, Wadani iyo weliba ka ah. Shirkaasina oo shir gudoominaya madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa looga hadlayay shirka ka soconaya magaalada Laascaanood ee lagu dhisayo maamulka SSC Khaatumo. Shirkaas ayaa waxay ku tilmaameen mid faragelin loogu sameynayo deegaanada maamulka Somaliland, islamarkaana ay arrintaasi ay hogaaminayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida loo dhigay qoraalka ka soo baxay maamulka Somaliland. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo weliba mid ciidan ay ka waday deegaanada Somaliland ee bariga Sooldhaca iyo weliba Sanaag. Sida lagu sheegay qoraalka, waxay sheegeen in arrintaasi ay dagaal dhiig badan ku daato uu dhalin karaa haddii aan dowladda federaalk Soomaaliya ka baaqsan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka wado deegaanada iyo degmooyinka dhaca Sool, Sanaag iyo Cayn. Sida la sheegay, dowladda federaalk Soomaaliya dhibaatooyin xoogan oo faragelin ay daba socoto ayay ka sameynaysaa deegaanada Somaliland, islamarkaana ku xadgudub ayay halkaasi ka samaysay maadaama ay kala goynayso dhulka Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulka Somaliland. Dowladda federaalk Soomaaliya waa inay ka baaqsataa faragelinta ay ku hayso dhulka Somaliland, haddii kale dhiig fara badan ayaa ku daadan kara dagaal halkaasi ka dhaca. Wax weliba oo halkaasi ka dhashana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaadan doonta mas-uuliyadda arrintaasi, ayaa lasii raaciyay qoraalka ka soo baxay maamulka Somaliland. Beesha caalamka ayaa loogu baaqay qoraalka Somaliland in arrintaasi ay wax ka qabato, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ka joojiso faragelin ay sheegeen in lagu hayo deegaanada maamulkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland waxaa haysay qulqulutooyin gudahahi, kaasi oo ay ugu daran tahay maamul la sheegay in laga dhisayo deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Sidoo kalena maamul loogu magacdalay Awdal State ayaa laga dhisayaa gobolka Awdal. Dhibaatooyin kale ayaa maamulka Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ka haystay gudaha deegaanada maamulkaasi. Ma jirto waxwar oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan eedeynta ay u jeediyeen madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay qabatay xubno ka tirsan ururka Daacish oo lagu soo tababaray gudaha dalka Soomaaliya. Sida warkaanu mar kale ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Maamulka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in la xiray 82 qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish, kuwaasoo la sheegay in loo tababaray inay ka fuliyaan weeraro argagixiso gudaha dalkaasi. Bayaan ay soo saartay hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka Itoobiya NIS loo magacaabo, islamarkaana soo saartay warbixintan, ayaa lagu sheegay in dalka ama xubnaha la qabtay ee xiriir la leeyihiin garabka ISIS ee ka howlgala Soomaaliya. Waxaa la sheegay inay tababaro ka qaateen Puntland oo ah deegaan ismaamulka ku yaala waqooyi bari Soomaaliya, ka hor intaan loo kala dirin gobolada kala duwan ee Itoobiya ka tirsan oo ay ku jiraan caasimadda Itoobiya, gobolka Amxaarada iyo weliba Oromada. NIS ayaa sidoo kale sheegtay in qaar ka mid ah xubnaha ka socda Daacishta ay xiriir toosa la leeyihiin shabakada caalamiga ah ee Daacish ee ka howlgala caalamka intiisa kale, islamarkaana ay ka helaan gargaar dhaqaale iyo taageero kaleba. Mas-uuliyiinta waxay intaasi ku dareen in kooxda isu dhow ila socotay muddo dheer, ayna jireen xooga muujinaya qorshahooda in weeraro ay ka fuliyaan gudaha dalka Itoobiya, balse ma aysan dhicin. Itoobiya gacanta ayay ku qabatay xubnahaasi. Maalmaha soo socdo ama Khamiista ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu Addis Ababa kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kuwaasoo ay ka wada hadli doonaan dagaalka Daacish iyo weliba amniga xoojintiisa, sida la sheegay. Intaa kadibna Siciid Deni ayaa usoo kicitami doona magaalada Jigjiga si loo fuliyo heshiisyada Itoobiya ee amniga ay la gelayso maamulka Puntland.
Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Dhanka kalena laamaha ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay maleeshiyaad maanta weeraray guri ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Cali Aadan Axmed ayaa warkani faahfaahinaya.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa shir jaraa'id oo qabtay wuxuu kaga warbixiyey dagaal maanta dhex maray ciidamada ammaanka iyo maleeshiya hubeysan, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac, kana dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Cabdifataax Aadan, afhayeenka booliska, ayaa sheegay maleeshiyaad hubeysan oo u abaabulan habbeeleed inay soo weerareen ciidamo ka tirsan kuwa booliska oo waardiye ka hayay guri ay maxkamad usoo xukuntay muwaadin Soomaaliyeed, kadibna halkaasi uu tilmaamay inay ku dileen hal askari, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Afhayeenka ayaa xusay in guriga dacwadiisu ay socotay muddo dheer, ugu dambeyna loo xukumay aabbo Soomaaliyeed oo xoog loogu haystay. Waxaa kale uu intaa ku daray in gacanta lagu soo dhigay qaar ka mid a raggii iyo hubka ay wateen. Afhayeenka oo sii hadlaya ayaa waxa uu fariin culus u diray dadka xoogga ku haysta dhul aysan lahayn, wuxuuna tilmaamay inaan loo dulqaadan doonin cid kasta oo ku xadgudubta go'aanada ka soo baxa maxkamadaha dalka.
Ayaa dad intay qoryo soo qaataan si qabiilaysan, si mooryaansan ku dhiiran kara inay qof islaameed hantidiisa boobaan, qof islaameed gurigiisa boobaan. Waxaan oga digaynaa, ma dhici karto, mana yeelayno, mana aqbalayno. Haddaynu nahay ciidamada ammaanka ama gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba, inaynu aqbalno muwaadinka aan u dhaarannay iyo had iyo jeeri aan dhaxanta iyo dhedada u jiifno inuu nin maleeshiyada intii noo soo dabamaro uu hantidiisa iyo carruurtiisa dhibaateeyo. Mana aha waxaan aqbali doonno. Qoryaha aad u jeeddaan waa qoryihii saaka lagu weeraray guriga ee ay soo qabteen ciidanka. Waa ay ka carareen, waa fuleeyiin, sababtoo ah ma dhiiran karo, wuxuusan ku dhiiran karin hantidausa asaga lahayn. Waa ogyahay hadduu hantida leeyahay qofka wuu difaacana, sida askariga booliiska halyeyga oo ugu dhintay oo geesnimada leh ayuu u dhiman lahaa. Laakiin markuu meeshiiba inuu qoriga tuur, waxay ku tusinaysaa inuusan hantidan asaga lahayn, wuxuu u socdayna naflacaarinimo iyo fulinimo ay ka ahayd. Waxaa la haayaa qaar ka mid ah oo hadda ku xidhan saldhiggan, inta kalena waa lagu raad joogaa, sababtoo ah qoryahan iyo meeshay ka yimaadeen waa la yaqaanaa, cid isku dhuuma kartana male. Qaarna ayagoo dhaawacay baxsadeen, welina waa ku daba joognaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa in sanadkan 2025-ka oo loo socda 26-ka aysan ahayn xilli guri islaameed lagu, waa xilligii iscafinta, waa xilligii la odhan lahaa qofka guriga le inti loo yeera la dhihi lahaa walaal icafi, carruurtan ku dhalayn iyo cafi. Laakiin maanta in loo bareer in haddaba guri islaameed la dhisto, waxaan uga digayaa cid walba oo ku foogan iyo cid walba hadda deggan guri islaameed ee xukun sugaya inay ka waantoobaan, lagamana aqbalayo. Guri walboo la fulinaya ee xoog lagu haystaa, cidda laga fulinaya ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Ciddii ku dhimata, hadday tahay qaranka Soomaaliyeed ciidanka u adeegaya military nabad sugid, hadduu shacabka Soomaaliyeed yahay, ciddii dhimata mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona shakhsiga xoogga ku haysta guriga ee sharciga uu ka fulinaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan iyo wax la mid ah Gudaha magaalada Muqdisho kama sii shaqayn doonaan. Cid walba guri aysan lahayn ku murmaysa, war sharciga wax ku raadi, maxkamadda tag, saldhigga tag, sharciga waxaad ku hesho wax ku yeela. Laakiin guri lagaa fuliyey, sharci lagu xukumay, oo odayga da'da intaa la eg leh ku ilmo dhalay oo hooyadii ku ilmo dhashay ay taagan tahay, inaad maanta inta qoryo usoo qaadataa weerarta, waxaa aqbalayna maaha. Kuwaanuna maxkamaddan waafaji doonnaa, kuwa maqanna waa soo qaban doonnaa. Cid walbana oo ay ku foogaan, hadday degmo walba gobolka Banaadir tahay, fariinaa u diraynaa: ma aqbali doonno. Guri walboo lasoo xukumana saacaddii lasoo xukuman fuli doonnaa haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Laba ka mid a ahaynaa, saddex ka mid ahna waa maqan yihiin, kuwii soo abaabulayna waa ku raad joognaa.
Xaaladda goobtii maanta lagu dagaalamay ayaa degan sida wararka la helayo ay tilmaamayaan, waxaana weli guriga ku sugan ciidamada ammaanka maadaama ay weli taagan tahay shaqaaqada uu dhiigga ku daatay. Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa ku badan muranada dhulka iyo dacwadooda, iyadoo ay ka dhashaan iska hor imaadyo sababa dhimasho iyo dhaawac.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaabkii ugu badnaa lagu dilay deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan nooga soo diray magaalada Jowhar.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay howlgal ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka socdeen qeybo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ayaa wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ay faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada caalamiga ayaa duqeyn la beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku kala sugnaa deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Deegaanada howlgallada ugu dambeeyay ee ciidamada nabad sugidda iyo saaxiibada Soomaaliya ay ka fuliyeen ayaa waxay kala yihiin Qoor Dheere, Daarunimca, Ceel Baraf iyo Bu'a Qable oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar ayaa arrinkaasi ka warbixinayo.
Howlgal barakaysan ayaa wuxuu ka dhacay, howlgalkaasoo bilowday 8-da bishan ilaa 15-ka bishan ayaa wuxuu ka dhacay howlgalkaas barakaysan deegaanada lagu magacaabo Qoordheere, Daarunimco, Ceelbaraf, Buuqa Qable iyo Gaycad. Howlgalkaas oo ay fuliyeen ciidamada nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, howlgalkaas oo duqeyn ahay ayagoo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah, ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 40 ka mid a khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa lagu burburiyey gaadiid dagaal ay wateen cadowga. Howlgalkaasna sida loogu talagalay u socdaa, ilaa haddana waa socdaa, ilaah idinkiis.
Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar ayaa ka warbixiyey howlgallo ka kala dhacay deegaanada Maraysuuley iyo Lologaab, kaasoo ay ciidamada dowladda beegsadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayna burburiyeen saldhigyo aad u fara badan ay ku lahaayeen deegaanadaasi.
Howlgal barakaysan ka dhacay gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Hilowlagaab. Sidaasoo kale wuxuu howlgal ka dhacay Maray Suuley oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Shiikhugaab oo ayadana ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalkaasna waxaa hogaaminayay ururada 85aad, 86aad ee guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee mas-uuliyaddooda ahayd inay sugaan amniga madaxda qaranka iyo goobaha muhiimka ah, ayaa markay ku guuleysteen ammaanka goobaha muhiimka ayay waxay qayb ka noqdeen howlgallada lagu burburinayo cadowga khawaarijta laguna sifeynayo dalkeena hooyo si nabad loogu soo dabaalo dalkeena. Howlgalkaasna sida loogu talagalay ayuu u dhacay.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka socdeen qeybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay qaadayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, beegsanayeen saldhigyada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Hooyadii dhibaatadu kasoo gaartay weerarkii degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir oo xalay waraabuhu ugu geystay ayaa KNN uga warantay, iyadoona uga warbixisay bal sida ay wax usoo gaareen. Cabdulqaadir Maxamed Xaamud ayaa mar kale warkaan faahfaahintiisa noo haya.
Sida aan idinkugu soo gudbinay wararkeennii iyo sidoo kale barnaamijyadiinnii maanta, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, Dhurwaa ayaa halkaasi ku dhaawacay carruur iyo sidoo kale hooyadii dhashay. Waxaana la sheegay inuu guriga ugu galay, laakiin hooyada ay la shariigtantay, islamarkaasina ay samaysay wax kasta oo karaankeeda ah oo ay ku badbaadsan karto carruurteeda. Warbaahinta Kulmiya ayaa hooyadan ku booqatay gurigeeda, weliba iyada oo dhaawacan, sidoo kalena ay ka muuqdaan dhaawacyo jireed. Waxayna sharaxaysaa qaabka dhurwaaga uu ku soo galay guriga, sidoo kalena uu ku dhaawacay.
Bahalku wuxuu guriga kusoo galay aniga 4 saac camal iyo 3 saac beer meelaha sidoo ah ay gabdhaho iyo gabar dhal oo banaanka joogaan dhalay oo banaanka joogtay aan soo xeroo dhahay. Markaas soo xeroo dhahay, gudahaan hor usii galay. Markaas sariirta tagay, gabartii qaylisay. Anoo weli jiifa sariirta ka soo kaxay, laakiin gabadha qayrdaan maqlay xaa ku dhacdhahaya gabadhii iyo baahalkii oo israacaya guriga igu soo galay. Bahalka guriga markuu igu soo galay, gabadha waa gadac waa tuurtay.
Markay istuurtay gabarta baalka uu ku dhigo kursiga qaata, waa kutub, waa kutub. Hadduu daydiida waxaan isdha waxaan ey maahmiya adeega badan oo haddaa tuntaa bahalkeen fiirshay intaan haddaan tubo kale waa wiilow ku dhegay. Wiilka hadduu ku dhegay ani waa ceejiyey. Markaan ceejiyey ilmihii guriga iga soo baxeen, ani asaga ani bahalka bisaa naqanay. Waa ugu soo boodaa, waa isku dhulkaan dhigaa, waa ceejiyaa, waa uga fakadaa, waa uga soo boodaa, meelo uga goostaa, waa haddana iska fujiyaa, waa ceejiyaa, dhulkaan dhigaa. Ugu dambeynta dhulkaan dhigay anuu ceeji ku haaya, wiilaa ii imaaday, wiilkaasaa iga soo gaaraya, iga fujiya, banaanka iga soo baxshay, isagaana banaanka ku dilay.
Haye, bahalka xoogga intaas la eg leh oo haddaa wax walba ku dhufatay ilmihii ka fuqi waayey, bahal nuucee u ahaa dadka ku daawanaya haddaa u sharaxday?
Anugu wallaahi bahalkaas wuxuu ahaa sheegay magaan weligay bahalan kulii arka ma ahayn.
Haye.
Intaan noole bahalan arkay oo indhahayga saaray ma ahan.
Haye, meeqa qof uu dhaawaca gaarsiiyey bahalka?
Afar qof.
Haye, afarta qof oo dhammaan qoyskaaga ah?
Haa, afarta qof baa anaa dhalay.
Haye, sidee marka dhaawacyada siduu idiin soo gaaray ee caruurta intuu ka cunay bahalka?
Wiilka gacanta ka cunay, gabar farahu ka cunay, gabarta kale lugta ka cunay. Ani laakiin dhowr meelood oo kala duwan uga cunay, todoba meeloo kor jirkay ka mid ah oo adiga dhaawaciga gaarsiiyey.
Haye, isbitaalka markaa gaarteen dhaqaatiirta maxay idin dhaheen? Dhaawacyadiina wax ma ka qaban karnaa? Bahalka idin cunay nuuciisa muxuu yahay? Maxaa kala kulanteen?
Dhaqaatiirtu haddaan tagnay cirbadoodhii adiga gargaarka degdega inoo sameeya, bacdigana daawoodhii soo gatayna dheheen, daawoodhi kaynoo direen, daawoodhi kale noo diraana isticmaalno isdurna.
Haye, bahalka marka waxaa jira warar qaar sheegaya in laamaha ammaanka degmada Cabdicasiis ay dileen bahalka. Maxaa ka jira warkaas?
Degmo ani maba arkin, degmana igama dirin, imana iman, imana soo gurmin, xitaa iyo ii imaadeen, xitaa si wax u gaareen ima weydiinin. Degmo maba arkin wax ka socda, isaalna iguma iman, xaafadna iguma, intaba kuma arkin.
Halka warkaas ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddiinu eegno akhbaaraadkii dibadda, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay korortay dhimashada weerarada ay geysanayaan markaasi Falastiiniyiinta, dhimashada markaasi loo geysanayo dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan Daanta Galbeed oo markaasi ah dhulka la haysto. Waxaana sheegeen weeraradan inay fulinayaan dad kala deegaamiyey, sidoo kale ciidamada ammaanka Israa'iil. Digniintan ayaa waxa ay ka timid xafiiska xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobey kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay muwaadiniin Falastiiniyiin Maraykana lagu dilay garaacis ay sameeyeen dadka la deegaameeyey ee magaalada Sinjiil. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas. Nabadgelyo. Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas.